30-kii bisha Ramadaan oo guud ahaan ay soomanaayeen muslimiintu, aheydna bil cibaado, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed waxay ku sugnaayeen furimaha dagaalka iyakoo sooman, waxayna halkaas ku baxsanayeen khawaarijta gobolkooda dhacay ee Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay fuli jireen howlgallo isdaba jooga oo lagu naafeeyey arxanlawyaasha gobolkooda sii dhacayo, taasoo ay u dheereed qobaha qorraxda iyakoo sooman, iyakoo hadafkooda uu ahaa ilaalinta diinta dalka, dadka iyo sidoo kale ilaalinta maalkoodaba. Geesiyaasha qalabka sida ee Soomaaliya ee ku sugan furimaha dagaalka shaqadooda waxaa ku jiifay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka. 30-kii bishii Ramadaan kadib waxay maanta ku iidayaan furimaha dagaalka iyagoo gashan tuutaha, dheegana ku wata qoriga si loo ilaaliyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee ku damaashaadaya iidaha. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed waxay furimaha dagaalka koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka kula iiday geesiyada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan weli furimaha dagaalka kuna iidaya sidii shacabka Soomaaliyeed loo ilaali lahaa loogana hortegi lahaa fal kastoo ay geystaan maleeshiyada arxanka daran ee gobolkooda dhacayo. Qaar ka tirsan geesiyaasha Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la kulantay iyagoo ku sugan furimaha dagaalka, waxayna sheegeen in 30-kii soonqaad ay kusoo soomeen furimaha, maantana ay ku iidayaan furimaha dagaalka iyagoo u taagan difaaca dalka, ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxayna tilmaameen inay ku faraxsan yihiin in ay ku iidaan furimaha dagaalka si shacabkoodu ugu nasto uguna raaxaysto maalmaha iidda iyagoo badqaba.
Waxaan ahaa Alfa Block, xubin ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan haddana Gorgor Force. Waxaan joognaa koonfurta gobolka Mudug, taasoo labadii sano ugu dambeeyday si aan amniga uga sugno. Waxay la tahay wax badan yaambada amniga lagu sugaa waa u soo sida shacabka Soomaaliyeed. Baar bulshaan ka soo bilowno oo la yaqaano meeshay ku taallo degmada Wardhiigley mase Howlwadaag inay tahay male, waa Howlwadaag ilaa Leego oo Shabeello Dhexa ah. Haddana maanta isla Mudug, Shabeelle Hoose, haddana Mudugaan maraynaa. Muqdisho intii jirto waa la yaqaan. Intaasna yaambada amnigaan u sidnay shacabka. Soonkan waxaan malaynaa soonkii shanaad la tobanaadba ku dhow oon duur ku iidayno. Intaasna laa shukra cala alwaajib. Waxaan yaambada amniga u sidnaa shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka, aabbayaasha, gabdhaha, wiilasha sharafta leh, si ay mar walba amniga ugu iidaan. Waa laga yaabaa yaambadaas amniga inay dhinaceeda beerta ay ka jaanduugay, jaanduugu dadka beeraleyda ah yaqaana, laakiin iyadana waa dhammaahe. Hadeerna 30-kii soonqaad waxaan u taagnayn amni sugideeda bishii Ramadaan oo barakays nabad lagu iido ayaa iyadana in marka waa iid wanaagsan. Waxaan leenahay iid wanaagsan, shacabkanagu nabad ku iideen, niyad wanaag. Waxaan leenahay taqabal Allahu mina wa minkum bisaalix acmaalina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan iyo bishii Ramadaan oo aan macsalaameynayno, ayadoo si wanaag iyo nabadgelya aan ku soo soonnay, haddana aan ku celiyno. Intaas waa Ilaahay mahadiis, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Marka waxaa weeye waxaa ii guul ah anoo 30-kii bishii Ramadaan furin jooga, ummadda Soomaaliya difaacahayay, ka ilaalinayay dhilqaha iyo kuyowgana cadowga ah. Marka waxaan leenahaa ciid wanaagsan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan ku sugannahaa koonfurta gobolka Mudug, baana joogi jirnay. Waxaan u joognaa waxa weeye cadowga ummadda Soomaaliyeed hurdada iyo harsiga iyo hoyaadka u diiday si aan kaga daafici lahayn, waana ka daaficinaa biidnillahi kariim intii nafsadda kunagu jirto. Hooyooyinka iyo caruurta iyo aabbayaasha iyo waayeelka iyo dhallinyarada waxaan leenahay si kalsooniya ku iida, si kalsooniya ku baashaala, si kalsooniya ma garanaysaaye cagaha dhulka ugu hela. Annagaa idka jirna dhanka cadowga uu siin birina idka xigi doona biidnillahi kariim.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee ka howlgala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka Ayaa howlgallo isdaba jooga ay ka fuliyeen deegaano dhaca koonfurta gobolkan. Waxay ku naafeeyeen arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay, sidaasoo kalena waxay ku xoreeyeen degmooyin iyo deegaano dhaca koonfurta gobolkan, halkaas oo dhumalaysi ku joogeen arxaanlawyaasha gobolkooda dhacay ee Shabaab. Sidoo kalena waa kuwo haryahamin u taagan ilaalinta maalka iyo nafta shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale inay qaranka Soomaalida ka difaacaan maleeshiyada naflacaariga ah. Beesha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, koonfurta Mudug.